Soo dhowow, maanta qarankaaga u dabaaldegaysaa, calankii baad xidhan tahay, halkanaad u soo istaagtay, bal ka war dareenkaaga.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay, maasha Allah, waa Ilaahay mahadii. Waxa weeye saaka waxaanu nimaadnay 5:30 subaxnimo. Waxa weeye dal iyo dad mid ah, dad qadiyadoodii Somaliland darnimadu ay waxa weeyaan halkii ugu sarraysay taagantay, shucuub aad iyo aad u qurux badan, dal wada faraxsan, dad wada faraxsan, oonu rajaynayo barwaaqo iyo bashbash. Waxa weeyaan in badan bay Somaliland waxa weeyaan nabad iyo barwaaqo ku soo soconaysay oo horumarkeeda ugu soo waday. Waa Ilaahay galadii. Waxa weeye intaa iyo in ka badan baan rajaynaynaa. Waxa ugu weyn aanu maanta sugnaa waa aqoonsiga. Insha Allah aqoonsigana waxaan rajaynaynaa inaanu helno. Waxa weeye Ilaahay madaxda iyo shicibkana waxa weeye Ilaahay ha barakeeyo, madaxdana Ilaahay xilka Ilaahay ha ku asturo. Waxa weeye wanaag iyo barwaaqaan rajaynaynaa. Calankuna maanta waxa weeye wuxuu nooga dhigan yahay, Allah u naxariistay, rag badan baa u soo dhintay. Waxa weeye si wuxuu ku yimi si ka duwan dareenkii midowga. Waxaa loo horay naf iyo maal aad u qaali ah oon taariikhdeedu duugoobayn. Waxa weeye dee Somaliland darnimada aynu ku wada dhimanaynaa. Waxa weeye loo baqi maayo nimanka. Waxa weeyaan aanu ishayno ama siyaasad aanu isku hayno ama dhaqaale aanu isku hayno ama dal iyo dad baanu isku hayne. Waxa weeye waxaanu leeyahay halkiinu ha idin deeqdo, annaga tayaduna deeqday. Socotaye socotaye, waxa weeyaan dee dib noo soo eegown insha Allah. Haye.